Xaaladdu caawa ma sahlana. Aadan Madoobe gurigiisii ayaa hadda loo dhacay oo xildhibaano mucaarada ay gudaha u galeen. Weliba waxaa la sheegayaa in la bililiqaystay hanti halkaasi taallay, sidoo kale horey loo sii qaatay iyo hub ninkan uu lahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ammaanaystay. Aadan gurigii uu ka deganaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa galay xildhibaano aad u caraysan oo dhanka kalena ka gadoodsan wixii uu marsiiyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo shuruuc ahaa, dhinaca kalena dastuur lahaa. Waxayna tilmaamayaan Aadan inuu ku xadgudbay shuruucda dalka iyo sidoo kale dastuurka iyo nidaamiyaadka waddanka u yaalla, taasi ayna keentay inay caawa gurigiisa gudaha u galaan, ay u dhaadhacaan, islamarkaasina wax walba oo yaalla ay kala baxaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe isaga oo ku maqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maadaama halkaasi madaxweyne uu ka yahay, uu soo wactamay, islamarkaasina uu la soo xiriiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna si cad ugu yidhi: "Maxaa weeye sababta loo bililiqaysanayo gurigayga oo gudaha ay ugu galayaan xildhibaano anigaba markii hore iraaraadsanayay oo nafteeda aan kala baxsanayay? Miyaanan gurigayga la waardiyen karin oo ilaalo adag laga hayn karin?" ayuu yidhi ninkan. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaan Jeesow, Xildhibaan Xasan Firimbi iyo xildhibaano kale ayaa galay guriga Aadan Madoobe. Waxay halkaasi kala soo kulmeen ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Hantida halkaasi taalay oo ay horey usii qaateen ilaa iyo imise ayay gaadhaysaa? Hubka u yaalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gurigan ee lagu keediyey dhanka kale maxaanu ka ogsoonnahay? Muxuuse hubkan u badan yahay? Maxaase uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagalay? Ma waxa uu doonayay inuu ku gumaado oo uu dhinaca kale ku handado ama uu kula dagaalamo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo uu jilib culus u yahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed? Warar ayaan idin hayaa oo arrintan ku aadan, waana soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Geesta kalena waxaan idinla wadaagaynaa xaaladda dalka halka ay marayso, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac si cad u sheegay in wadooyinka magaalada Muqdisho halka biyaha roobka ay fadhiisteen aan waxba laga qaban karin, dowladduna ay u itaalweysay sabab la xiriirta in balaayiin dollar ay ku bixiso biyahaasi in laga qaado wadooyinka. Waxa uuna tilmaamay canshuur aad u fara badan inaysan dowladdu ka qaadin shacabka magaalada Muqdisho, lacagta dowladdu ay hadda haysan aysanba ku filneen in biyahaasi ay kaga dhurto ama ay kaga saarto wadooyinka alboolayaasha ah ee caasimadda ku yaala. Weliba kuwo waxaa jira elaboorka gala iyo kuwo kale oo faras magaalaha ku yaala oo biyaha inta markaasi muddo yaaleen qurmeen, sidoo kalena cuduro ee hadda halis ay ugu jiraan in ay ka dhashaan oo dadka shacabka ah halis ay ugu jiraan in halkaasi dhibaato ama waxyeelo caafimaad ay kasoo gaarto. Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo ninkan oo hadalkiisa siyaabooyin kala duwan loo dhigay. Soo dhawo muuqaalka kan laagalay, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa gurigii Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, uu ka deganaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ayaa xog kooban oo aanu helayno waxay xaqiijinaysaa in ay gudaha u galeen caaw xildhibaano caraysan, islamarkaasina aad markaasi u baroorsan ama aad markaasi uga gadoodsan wixii Aadan falay ama sameeyey intii uu ahaa shir guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Markii Aadan loo doortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanadan ayaa mar uun ku taamayay in gurigiisa ay hal mar dalaq yidhaahdaan oo ay jabsadaan. Ugu dambayntiina caawa ayay u suurta gashay. Halkaasina war aan wanaagsanayn oo naxdin leh ayaa laga soo tabinayaa oo qalbi taabad leh, dhinaca kalena wadna hur ku ah Aadan Madoobe qudhiisa oo hadda ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gurigan inta darbo lagu jebiyey ayaa xildhibaano gudaha u galeen oo weliba ka tirsan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo badanaa la safan madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kana tirsan xisbi siyaasadeedkiisa Himilo Qaran, qaybna ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegayaa Daahir Amiin Jeesow xildhibaano uu horkacayo in ay falkan geysteen, islamarkaasina ay ka dambeeyeen. Arrintan ayaa ah mid markaasi shacabka Soomaaliyeed ay aad uga gadoodeen qayb badan oo ka mid a, halka qayb kalena ay aad u soo dhoweeyeen, sabab la xiriirta in Aadan ahaa nacamleeyaha iyo sidoo kale gacanyaraha midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay keentay in la naca ninkan, islamarkaasina la dhibsado, aadna markaasi ay uga soo horjeedeenba shacabka inuu sii ahaado guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda ayayse ugu sii daranta ayay leeyihiin qaar shacabka ka mid a, maadaama.
Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ninkan loo geeyey, isla markaasina madaxweyne looga dhigay. Hadda guriga waxba laguma reebin oo wax hadda ku haray ma jiraan, marka laga reebo armaajooyin faaruq ah oo halkaasi looga tegey iyo sanaadiiq iyo sidoo kale sariiryo iyo sidoo kale maryo aan waxba tarayn iyo sidoo kale joodariyaal. Waxyaabihii yaryaraa ayaa halkaasi lagu dhaafay, laakiin wax walba oo wax tarayay ayaa halkaasi laga qaatay. Xildhibaanadan mucaaradka la safan ee aadka u gadoodsanaa ayaa dhanka kale waxaa la sheegayaa in guriga Aadan Madoobe ee Muqdisho ka heleen hanti aad u tiro badan oo dhinaca kalena kaash ahayd oo gurigan taallay, inkastoo ilaa iyo hadda cadadkeeda aanan garanayn oo aanba ogaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa hub Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan ku keydsaday oo ugu xaraysnayd in ay horay ay usii qaateen. Waxaana hay-adaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliya hadda ay ku daba jiraan xildhibaanada falkan geystay oo aad markaasi looga xumaaday. Wax walba oo soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale haddaan eegno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo nin reer waqooyi ah oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay biyo mareenadii gobolka Banaadir u sameeyey wadooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sababta roobka uu biyo u dhigay wadooyinka caasimadda ku yaala. Waxaa si guud la weydiiyey sababta ay u shaqayn waayeen biyo mareenadaas iyo sidoo kale sewage-kii iyo meelihii loogu talagalay inay maraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in markii horeba macmal ay ahaayeen, dhanka kalena damaanad weyn oo rasmi aysan bahaysan. Dhanka kalena waxa uu carabka ku goday in dowladda Soomaaliya hadda aysan waxba ka qaban karin biyaha yaalla wadooyinka magaalada. Waxa uuna sheegay in lacag aad u tiro badan ay biyahaasi u baahan yihiin si looga saaro wadooyinka markaasi ay fadhiyaan. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac in balaayiin dollar ay ku baxayso, qarash intaasi la egna aan laga qaadin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Canshuurta ka soo xarootayna waxa uu tilmaamay in intaasinba aysan gaarayn, dowladduna aysan ku filnayn. Hadalkiisa ayaa loo fasirtay marka in biyaha ay halkaasi iska sii aali doonaan, waxyeello caafimaad ayaana ka dhalanaysa haddii taasi ay dhacdo, sabab la xiriirta in biyaha hadda ay qurmeen, islamarkaasina urkooda laga joogi laaya waddooyinka markii aad maraysa, xitaa afka aad qabsanaysa iyo sidoo kale sankaba, markii mooto aad saaran tahay iyo sidoo kale markii kale oo gawaari ama gaari caadi ah aad saaran tahay. Waxaa ugu daran eelaboorka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale faras magaalaha waddooyinka ku yaala. Haddii dowladdu intaasi xataa qarash gelin lahayd, wax bay ahaan lahayd, maadaama xubnihii beesha caalamka halkaasi marayaan, muraayadii dalka ay tahay oo laga qiimeynayo Soomaaliya iyo waxa ay tahay. Si guud sidee ayaa u aragtaa markan? La wadaag aragtidaada muuqaalka kan laagaray, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, marka iidan in iska hambalyeena, wali kale in iska hambalyeene sida sharafta badan ee xisbiga GSP anka guulaysadii doorashadii ka qabsanti laka qobadii mase ka qabsoonti Koonfur Galbeed. Xaqiiqdii dad badana sheegeen hortay arrin taariikhi ah waay. Wali arrintaas daliilingata ilbaxnimada, dadnimada, degenaanshaha, xilkasnimada reer Koonfur Galbeed. Arrintan tijaabihayti wali lislahay walis dileebo se walan dhiyaayan yala lahay. Ilaahay inka shukriyaan wal dhibaatee mukudhiin se sharaf badana ka dhammaatay xisbiga JSP yala ka guulaysadii. Rungu mas-uuliintii haddaay sheegayen taariikhda xisbiga JSP, rungu Doctor Mahad iyo Abukaata Cabduqaadir labada baarmaya sheegayen waljaru xisbiga qeybtis Doctor Mahad iyo kumad haayeen meel taasax ku bilaawdeen UPD iyo doorashadii 2012-dii ba maaragtay iyado xisbiyadan sida nin awood badanayna waana sharciyaysan yax ka galeen madaxweynaha tiimshay xisbi mucaarade. Marka wali suubiyey xisbi aasaasnay tiim ana ka jara dastuura suubini, xisbi dhamaystiranga suubini. Markii kubacda wali heliinay madaxweynaha runta shaqooyin badan oo qaranka dan ah dalka badbaadidaasna qobanay is aaminaysa sharaflahan wada shaqayn. Markaas kubacda shiraan fadheeni tiim lamni tiime wali isla qaadanay ini xisbigii aan dastuurkan suubinay oo madaas una jeyni fadaani meeli guddiga wali isla qaadanay samadnimada liin xooji guulaguna deernina hartay lama xisbi obla nagada tafaraarag maaragtay tartanga kooye waliba waa aragti shal duwan kooyas wali isla qaadanay hal xisbana iska nagan.
Yaa isla qaadani, waana arrintaas runtii guul weyn yaa nagati maga cusuba biini. Abukaata Abdiqaadir kumad haayay dastuurkii UPD iyo dastuurkii xisbiga una suubini oo magaaga hata libii magan dhawa lahaay walyara lagu bedeli. Marka lamada dastuuraan isjeeyen guddigii farsamada aqoon-yahanadaha yaa maxay ku saareen madan xisbiga cadaalad iyo wadajirka yaa ku saareen saasa lamaada xisba yaa ka madoowen una horeyba dad saaxiiba isdhaarsada Ilaahay dartiis iyo ini dalka una badbaadin iska dhaarsani hatana markaas hal xisbigaas ka nagin. Markan taariikhda xisbiga hamari horta saaso xisbiga marka xisbe oo tawfiiqaba waay oo makhiyaananka jarna daacadnimo laka aasaasi dad qarannimada iyo dowladnimada ku gohontaana kamadoowen oo guulisaas laka deeriyo lan kasto ha ka shaqeeyin runtii imaha nagaana waana geedka wal ka faa'idi Soomaaliya ka faa'idi gaar ahaan dadka xisbiga nasiiban helin yaa gala yaa ka faa'idi. Marka una dadkaas oo guulas deeriyanin Ilaahay ka shukriyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waliba liya lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii. Haddii ise maaragtay isan in shukridan nicmadan isan siin ziyaadiye le Ilaahay waliba waa Ilaahay ininka shukrina waayo nabaduna helneen muwaafaqaduna helneen walaadan walayaalyaarka kooy mae yacni dadaala ka kooyti Ilaahay ininka waafajiyay watan. Marka saas daraadiya wal guulaysadi may kale in iska hambalyeynana yacni una oo xisbiga iska ah xisbul xaakimka rungu xisbul xaakimka xisbigaas xukunka ay haddii guulaysado haddii maaragtay ko mucaarad hay guulaysadona tan usii xisbi xaakim nagade marka dambe. Marka xisbiga marka macanishay ma ee una ay liin fahamnay geeka shaqadoo ka weydiisidoo hay ka helo hay higaaseen xisbiga dan walmiinka fadhi macanisha ay liin fahamnay xisbigan wali fadaane xisbal xisba nagadow mustaqbalka Soomaaliya ku taliyaw haddii is xukunka alxamdulilah hata Koonfur Galbeed oo ka guulaysanay wali rajeeyane ini oo koonfurta shileedian haane yani Soomaaliya intii dhan xisbiga guulaysada rajeeyaan shacab weynaha iyadoo aragaayaan wali aaminsana wal qobadka xisbigan iyo dadka xisbigan wada guulo iyo dalkan hooyeen dadkan hooyeen ani doorada doonaan meel kasto xisbiga sada ka guulaysad iyo rajeeyaan. Haddii Ilaahay guulays imbiyoona Soomaaliya wali baad aaminsanaa tallaabooyinka hata la qaadiya daliilan ah usoo aragtay cadaawad badan iyo argagixiso iyo balaayo iyo dad badan oo guulo Soomaaliya jeelayna niila harbiyaayan guulaha ta bilaawday anoo aragaw wali rajeeyana ini yani dalka kulligay ka guulaysada doono xisbiga saasa rajeeyana haddii oo aragtay Ilaahay niimakaniyo taaseloona Soomaaliya markaas may baahan hooyday guul iyo horumar yaa Ilaahay waafajiyay saasa aaminsana. Marka walaalayaal horey aa liin sheegay xisbiga shuruuc waa leeyihin shuruucdiis dadka mayba ciidanka faraxsana dad aqoon-yahano eh yaa aan badan yihiin dadka xisbiga maaragtay xisbiga baarlamaanka galay geekanta fadhiyay xisbiga shuruucdiis hal akhriyo. Markaas may hakiin bahaase xisbiga macniga isu leeyahay ujeedooyinkii iyo hadafka lagu leeyay yaa hakiin bahaas. Taas marka may faa'iideeyase qof kasta ma ixtiraamay hay'addu iska tirsanyi macniga iyo yacni faa'iidadii yeelata ya fahmay. Marka walaalayaal guule xaqiiqdii Ilaahayna say guulaysanin laakiin may lafadee aniguna guulaysanin aniguna fahansanaana waayo dadka may wareeriyey aramoogii lahamari oo haay yani xildhibaan lankastaba stateka madaxweynaha roog iyo odayaalka qoraayeen hoob laska darsama madan aragtay lambasid inis fahma kudla kudla nagadaay laakiin musharaxa ena aragtay baarlamaanka habad habadan shooriyaw saas walku kuweydiisada waa iska xirin jan unageeka shuruud iska xiraan iska xiraasoo leenin un waan xisbigii guulaysanaynin macaanisha managada korta qof xisbigii ku tirsan hadday qofko ka fasaraay arday banooni runtiis waay haddii oo lama tiim banooni dheelayaan haddii anba goolhayagii ka mase koo kale ciyaartoytan ka faylahay gasuruma goolkii qofka kale dalaqsi goolkaas walkoo geli waan adla isku dhaliidi taasoo badan naga aqla dori nagadaas walaalayaal bay nagadaas inay la xisaabtan ad gool in isku dhalin xisbo kale gool noo dhaliyi kormale una isku dhalinay goolka dhaxdeen. Marka taasna weliba ku tabaabushaysada doonnaan Ilaahay haddii ar may kale ka guulaysaneena yeelo aragaayan xisbiga JSP iyo mas-uuliyiinta aasaastay iyo horumarkuusa deerohay mase horeyba dadka wada dalkan deersiyeen Soomaali badan oo xisbiyad kalahaa iyo niilamadoowi geekata un nashara qabnan bareen waliba rajeeyane isbaxaysiga nashara doon haddii Ilaahay bariyeyn dadkaasna waliba iska dhaarsanay inayna xal musharax un isla weeldan yaa ka talini iyoona aragtay ni garab surma doonaan.
On oo sharci ahaan sidiisba xisbiga madoobuus 50 plus 1 unata 50 plus 1 meh 50 plus 53 ka guulaysan yatan un oo maaragtay saas ee dhisada korn wal kasta, yacni midnimada Soomaaliyeed haska jiidowsho tixgelintiyo dadkaas xisbanimada aqbali dadba xisbnimada diidan xisbani lanagado saas dare unoo ka saas daraadee unoo ka tixgeliyaan ya mayba aqbalna inin lamadooban walaaladen waana kama hadiyaan waan runtii eediyada nin sharafen dadkaasna tixgelintiiga sii doonna waana barrina shara laweelada doon haddii Ilaahay er maaragtay yoona barri mayba jeelna ini kulum laweeldana yani iyo tiim ila socda. Taasna walaalayaal waliba ningata haddii Ilaahay er guule oo madda horooba deernen sii dhammaystirsho iyo sii adkeentiya iyo yani waxyaalaha maaragtay yani muujiyaw si una Soomaali isku ururintii ay madnimadii una jeelna iyo daliilingata taasna taas haddii Ilaahay er markin hoolo nin yaala ma yihin waayo un hata wali ku fikirna nin baahanyaa guule Ilaahay nasii farsamada yaro technicationka mara doonnan wali ha hormareey horta xildhibaano koo hata xildhibaanada dooran yalere madi la dhaariyoon xildhibaanka caadiga markaasa eta markan xildhibaanadii dhaartiyo sida lanin sheegay sabto waleeri haddii xildhibaanada la dhaariyey xildhibaannimadii rasmee la deeri kubacda baarlamaanka isla soo bilaawee guddoonshii doorade yacni wali lin diyaar garoobay doorashadii madaxweyne jidadkaas yaa la mara doona. Marka waliba lin baahanyaa maadaama xisbigii guulaysada unaniin wal kasta oo maaragtay tallaabo la qaado yani wali fursadan haysanaana xisbiga JSP talaadiya meelo ku go'aas inay sahaada wali ogdiina markoo amal doorashada ma jirta lama xisb walna iska darsaneeb tallaabo liin qaado kor saas ma ewna taas guule Ilaahayna sii xisbi dareero koro yani dowladdiis dhisado koro oo maaragtay wasiiradiis kulli suursado koro ani dadka ixtiraamno dadka walaaladeen hanibiiri walsiinan sharafteen iyo karaamadeen dadnimadeen ka diiranan laakiin waajibmani ah. Marka saas horta la ogaadana lin baahan aragtay oo xisbigan walkas iska. Marka taas marka may baa aragtay ana marnamaad lahaa goolka oona isku dhalinay marnamadaas naga goolka xisbiga dhalinay xisbi kale ay dhalinay ha hay taas inay lagaadana fade. Marka kabacdi walinaya leh dalka dhibaato oo lanin baahnayne toona argagixsadani hayd doonna dad walaaleen taleed ku halaawtiyoona duruuf iyo wadaanga jar walaagas kula jamalini ku baahanyaa sa aqliyaysan walay cadowga oo argagixisada markii hore ba unu isugu wanaag maniintaalna sidii hortay kala tacaamulaan ee kala tacaamulaan dadka hata qaldano oo yoon aragtay niman siyaasiga intay beenan sheegan maskaxdii oo ka dheelan dhalinyaroodena wala iska dayaane ani onan aqli eliin ya iska dayaan waan ka dadaala doon ma eed iyeedan la yaabay siyaasadda marka hataa say meelun hakajiyas haddii aadan ku fiirsana walka ceebowe lang mas'uul ah oo anta xilka haay jari ya daraha saraakiishu eed muhiim ah ya shabaab dileen shabaabkii yoogi balle uni dilnay haleeyna qoraal kasti ha qoreen meela dhan la teegin dadka la ogin lang oo dhirfan yama eray lang dhalinyare oo arday oo tinrub lang odaya dhalinyarnaadan hayn wali shabaabki dili ani dili dhahaley uni dilin yalihin ha wala la yaaba oo lagu xishoodo way. Marka dadko saas noonagadiin oo tan oo ka jaran iyo nafte wala on xalshal nin ku baahan yahay haddii Ilaahay er shal gorodo doogna lan kastow maslaxa iyo wanaag ogol iya kala tacaamulaan wali ha ku heli dowladooda la dhismay waajibka aha shacabka ammaansha ini sugta waajib yeelato ay taas qofna balan ku hibaysada haddii aragtay walay kale saas nagadana eed.